Alaikum. Magacayga waa Suleiman Mohamed from Nairobi, upline Hamdi Duncade, and this is waxaa laga rabay 600 aa laga rabay in 10 days, 2% akoonka kori every day. And yeah, this is my profit, 600 aa laska rabay. Yeah, target waa gaaray. Marka my day one aa kasoo bilaaba, and day one was 1st of June, 1st of June, day one. And guys, if you see maxaa la something looking like a lot of trades, ma aragt, just know that I take a lot of partial profits. Marka partial profits oo badanaya. Day one of 1st of June, and these are the trades that I took, and stop loss waa kuwana iyo TP HO USD, kana gold with the stop loss. Day two was 2nd of June. 2nd of June targetkii waa ka qaatay. Aha, stop loss, stop. NZD CHF wuxuu GJ kulligood partial profit wada qaatay kuwana intaan trade galay. And then my day three was 3rd of June. 3rd of June targetka, daily targetka waa ka gaaray. Okay, tops, stop loss, stop loss, stop loss AUD CHF. Tradekan anaa gacanteeda ku xirtay AUD CHF. Suuqa si waa si kale noqday maalinkaas. My day four, day four iyo targetkii waa kana. Most of these trades partial profit wada qaatay. Trade zaid badan moo geli per day. Haddii aad target gaarin, waxaa qaataa like almost four trades waa galaa. Marka yeah, I try to get my target. Haddii aan gaari karin targetkeygi, waxaa waaye partial profit aa iska wada qaadanaa maanta dhan. My day five was on a Friday. Yeah, minus maalinkaas jimci ahayd, minus meesha ka qaatay. Suuqa dagaal badan aa galnay, but minus aa lagu qabtay. Stops. No, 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 kana sixira ah GB AUD waa kana stop losskiisa. Day six was a Saturday. Suuqa maalinkaas wuu xiran yahay. Yeah, no trades. Day seven maxaa la on the 7th of June was on a Sunday. So ujeedin. Okay. So my day six was on 8th. Day six keygi. Yeah, Mondays and Fridays, you know. Okay, no stops. Mondays and Fridays, the market waxaa waaye the market consolidation iska jecel yahay most of the time. Wax dhaqaaq badan ma lahanba, waa ku wareeray. Whatever you get, take it, iskaga bax. AUD CHF stop loss kiisa waa kasoo saara. So on 9th of June was my day seven. Minus weyn kale maalinkan. Yep. Stop loss, stop loss, stop loss. Most of the trades were partial profits. Waxaa qaataa 4 to 5 trades maximum on average. Yeah, averagely 4 to 5 max. Kuwan kale kulligood hit the stop loss, hit the stops, hit the stop loss. Kana midkan day eight, yeah, mise day nine waa ku wareeray. Day eight waay. Maalinkan waxaa qaatay targetkii oo from Monday to Wednesday aa qaatay 3 days waa soo ceshtay waxay. No. Stop loss, stop loss, Stop loss, many partial profits, many partial profits, partial profits ilaa 0.01 partial profit oo raaca 0.3 markaa target markaa u gala lot size waa soo yareyna partial profit ilaa 0.01 ma ka harayo. The rest waa wada stop loss ay ku dhaceen ba ujeedinba. Euro GBP stop loss ay ku dhacay. I even lost count of my days, but I don't know whether it is day 8 or day 9, but yeah. Intaan laga qaatay gold USD targetka maalintaas ka raadiyay, maadaama the target for 3 days I got it with only one day the previous 3 days. Marka stop loss yaashu waa kuwana, anaa gacmihii ku wada xirtay most of the trades. And this is my final day, day 10. Day 10 was 12 targetkii ka badanaa qaatay, and I had to close some of the trades manually labadan iyagoo socdaan because 600 aa laga rabay iyo 40 aa gaarsiiyey. Marka waaba tradeka asagoo socdo aa iska xiray. Kuwana stop loss, stop loss, stop loss. Gold, a lot of partial profit. Goldiga wuu ii saxsanaa, but I got confused, waa ku wareeray marka. But yeah, those are my 12 day, my 10 days